Banaanbax lagu taageerayay magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Ujeedka banaanbaxa ayaa ahaa mid lagu dalbanayay in baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana banaanbaxani kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka. Sidoo kale waxaa banaanbaxani kasoo qaybgalay boqolaal dadweyneha oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha kasoo qaybgalay banaanbaxani ayaa qaarkooda waxay ku labisnaayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale gacanta ku watay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxani.
Bulshadii ku nooleed gobolka Banaadir waxay isugu soo baxeen si ay ugu hambaliyeeyaan xukuumadda cusub, uguna mahad celiyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwaasoo gartay soona dhisay xukuumaddii ay bulshadu ka sugaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa ugu baaqay in mas-uul iyo shacabba laga wada qayb qaato sidii dalka looga saari lahaa marxaladaha adag uu ku jiro.
Maxaan ka codsanaynaa ka haween ahaan? Golaha wasiirada waxaa noogu jira ilaa sideed gabdhoodaa noogu jira. Sideedaas gabdhood ay noqoto midaan ku ekaanin xayndaab ama gaari ku fulan.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan, waxay maanta halkan isugu soo baxeen in la ansixiyo oo baarlamaanka uu ansixiyo, baasgareeyo, maadaama maantay aan dareemayno in dhib aad u fara badan oo arrimo abaaraad ay aad iyo aad waddanka uga jiraan.
Waxaa bannaanka loo taagan yahay oo ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, gabdhaha halgamayaasha ah iyo dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ay bannaanka maanta ugu soo baxeen in dhibaato laga soo daalay, inaan dib u dhac loo baahnayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ka hadlay, waxa uu ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in ay tixgeliyaan codsiga shacabka banaanbaxa isugu yimid.
Waxaan rabnaa, shacabkuna wuxuu farayaa baarlamaanka, uu ka codsanayaa inay ansixiyaan ayuu ka codsanayaa baarlamaanka shacabkan halkan taagan. Baarlamaanku asigaa metela shacabka Soomaaliyeed, asigaa metela masiirka ummaddaana, asigaa loo wakiishay. Marka dee shacabkii wakiishay ayaa waxay codsi uga ku gudbinayaan maanta qoraxdan ayagoo taagan in ay ansixiyaan xukuumaddaas.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana looga codsanayo ama lagu dalbanaya golaha baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka inay ansixiyaan ama codka kalsoonida ay siiyaan wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, si shacabka Soomaaliyeed ay ku samatabaxaan dhibaatooyin kala duwan ee dalka jira. Nuur Saciid Taaliil, fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.